Mu'miniinta looguma manno sheegan dhalashada nebigu dhashay, ee waxaa loogu manno sheegtay soo diritaanka la soo diray. Biwilaadatihi lama odhan, ee waxa la bibicsatihi, id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Saas aawadeed dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaannu xusaynaa habeenkuu nebigu dhashaannu xusaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa laga yidhi nebigu habeenba ma dhalane maalin buu dhashay. Daaka yawmun wulidtu fiih, iyana habeen bay leeyihiin. Waa midda kale, waxaanu nebigu ku xusinayay waxay leeyihiin waa ku xusaynaa oo xafladaannu samaynaynaa, dadkaannu xoola ka ururinaynaa, qaadhaamaannu ururinaynaa, markaasaannu isu imanaynaa. Marka qaadhaamada la ururiyo oo la isu yimaado ayaa dabeedna sadaqadna la bixinayaa, qasaa'idna laga qaadayaa, si jamacana nebiga loogu sallinayaa, siiradiisiina laga warramayaa. Ashyaa noocaasay dadka qaarkood ay sheegaan. Shayga ay samaynayaan wax nebigu sameeyey ma yahay, wax Abuubakar sameeyey ma yahay, wax Cumar sameeyey ma yahay, wax Cusmaan sameeyey ma yahay, wax Cali sameeyey ma yahay, wax 10kii jannada loogu bushaareeyey ay sameeyeen ma yahay, wax saxaabadii nebiga ay sameeyeen ma yahay. Saxaabada nebiga cid nebiga ka jeclayd ma jirto. Iyagaa nebiga u jacayl badnaa, iyagaa dhiiggooda u huray, iyagaa dadku markay beeniyeen raacay, iyagaa rumeeyey, iyagaa garab siiyey, iyagaa khayr oo dhan u dheereeyey. Low kaana khayran la sabaquunaa ilayh. Yaa shaygu hadduu khayr ahaan lahaa waynooga dheerayn lahaayeen. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya, khayradaynu u dheeraynaynaa jira. Oo waa maxay? Waa xafladaha la samaynayo. Hadday iyagu ka ilduufeen, innagu aan samayno. Oo haddii khayr ku jiro say uga ilduufeen. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum. Ilaahay nebi kasta uu soo diro waxa waajib ku ahaaday khayrku u og yahay dadka inuu u caddeeyo, ummaddiisa tusiyo, sharku u og yahay inuu uga digo. Haddii arrinkaa khayr ku jiro, nebigaa samayn lahaa, dadkana ku irshaadin lahaayoo ku hanuunin lahaa, una horseedi lahaa. Marka la yidhaahdo waa bidco oo dee sunnadii nebiga saasay u khilaafsan tahay, waxay yidhaahdeen haaye bidca ha ahaatee waa bidco xasano ah, waa bidco wanaagsan, waa bidco wanaagsan bay yidhahdeen. Shareecadana wax bidco wanaagsani kuma jirto. Bidca xaqiiqiya wax diinta ku ah oo haddana xasano ahi ma jirto. Yagii waa bidco xasano ah bay leeyihiin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Qadiya kulliya nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Wax kastoo diinta lagu soo darrisiiyaa waa bidco, wax kastoo bidcihiina waa baadi. Nebigu xataa waa ku khudbadayn jiro, saasuu ku soo celcelin jiray qadiyadda kulliyada ah ee shumuulka ah. Maalinna ma odhan bacdulbidac ka reeba, sidaas ma odhan. A'immadii xataa hore ee markaa waaweynaa waxay qabeen bidco xasana inaynay jirin. Cabdullaahi ibnu Cumar muxuu yidhi? Kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasanah. Hadda eeg saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, culamaa'u saxaaba, bidco kastaa waa baadi, dadkuba wanaag ha u arkaane. Saxaabadii nebigu cilmiga baray saasay leeyihiin. Qaar baa le may may maya, bidco xasani way jirtaa. Ibnu Cumar haba garan waaye. Imaam Maalik muxuu yidhi? Man zacama ana fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala. Imaam Maalik a'immadii afartaa buu ka mid ahaaday, waa shaykhii Shaaficina, Shaafici shiikhiisii weeye. Laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ruuxa sheegtaa in islaamka ay ku sugan tahay bidca uu u arkaayo inay xasano tahay, wuxuu sheegtay inuu Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam diintii khiyaameeyey. Ila nebigu wuxuu sheegay bidcadu inay wada baadi tahay. Waxay leeyihiin dadka qaarkood maya, adilaannu u haysannaa, waxbaannu ka qiyaasanaynaa. Adilada loo haystaa waa maxay? Nebiguba maalinta Isniinta waa soomay. Maalinta Isniinta markuu soomayna wuxuu yidhi daaka yawmun wulidtu fiihi wa bucistu fiihi. Kaasi waa maalin lay dhalay oo maalintaan dhashay weeye Isniintu, waana maalintii lay soo diray ee risaaladda laygu soo dejiyey ee rasuulka layga yeelay. Marka maalintuu dhashay nebigu waa xusay oo soom buu ku xusay. Maalintuu dhashay ee usbuuciga ahayd nebigu waa xusay. Marba hadduu maalintaa xusay, annagu maxaannu samaynaynaa? Waa qiyaasanaynaa. Qiyaasku waa maxay?
Mas'alo kalaa la ilxaaqinaya, la haleeshiinaya masaladuu nebigu sheegay. Oo maxaanu ka qaadanaynaa? Waxaannu ka qaadanaynaa nooc markaa xushmaynoo maalintaa la qadarinayo in looga jeedo. Nooca lagu qadarinaya noocan anagu ku qadarinayno haba ka duwanaatee. Marka inaannu xaflad samayno, casuumada la sameeyo, aad wax loo cuno oo sadaqaad la bixiyo oo xafladdaa la sameeyo, si aa wax laysula dhaco, waxaannu uga qiyaas qaadanaynaa soontuu nebigu soomay. Oo talow calaaqada ka dhaxaysa in caloolaha la buuxiye iyo in la soomo Ilaahay dartii loo soomo, calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Yaa maljaamic. Ta kale, sow idinka yidhi qiyaasku ijtihaadku ka mid yahayoo cid wax qiyaasan kartaaba ma jirtee, 400 markii hijrigu ahaa baa la arbuday oo la xidhay, oo baabul ijtihaadi waaba xidhan yahayba, ruux wax qiyaasanayaaba ma jiro. Saa wax u qiyaasateen oo qarniyada dambe qiyaas loola yimi. Ta kale, jaamica ka dhaxeeya muxuu yahay? Ta kale, shayguu nebigu ka tegey ee tegitaankiisa daa'imay ee aanu la iman, miduu sameeyey see loo haleeshiinayaa? Kuu ka tegaa kuu la yimi aan haleeshiinaya say u dhacdaa? Atarku raatib, tegitaanka raatibka ahe joogtadee marnaba shaygaa aanu samayn, maanic u diidayeena aanu jirin, uuna awoodi karaayey, dee waxaa laga qaataa markaa shaygaasi dee inuu bidco yaha lala iman karin. Ka warran maanta hadduu ruux yidhaahdo, warniyow salaadahan aynu tukanayno ee sunnayaasha ee duhurka intaasoo ragcadood ka horreeyaan laba la tukado ama afar, ee mid mid baa loo tukanayaa, yaa jamaacadaana ka fadli badan, salaatuljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi27 daraja, sunnaha duhurka ha laysku xidho, khayr baa la kordhinayaaye. Yaa hadday cid idinku tidhaahdo maxaa odhanaysaa? Ma khayr buu kordhiyey mise shar buu soo kordhiyey kaa yidhi sunnaha duhurka ee qabliyada ama bacdiyada aan isku xidhanno jamcaan samayno? Dee nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu miyay isku xidheen? Wax naqliga uma hayno inay isku xidheen. Ha yeeshee cumuumaadkaannu daliishanayna, oo cumuumaadku waa maxay? Dee nebigu sooma odhan markaa salaatuljamaacati tafdulu salaata alfaddi, ila faral kuma qaydna xadiiskiiyo salaatuljamaacati, salaad jamaaca lagu samaynaya soo maaha. Sunno in laysku jamacsadaana waa jiraayo, salaatuleylkaba waata nebigu jamaca ku tukaday, salaatu taraawiixdana saxaabadii ay markaa sameeyeen. Maanicii uu nebigu uga tegey markuu meesha ka baxay waa tii saxaabadii ay la yimaadeen oo jamacii marka ay ku tukadeen. Marka sunno mar haddii laysku jamacsan karo oo aan asalkaa loo hayo, salaatuleylkii jamaca lagu tukaday, taraawiixdii jamaca lagu tukaday, sunnaha duhurka iyo qabliyada iyo bacdiyada iyo sunnada subaxa ka horraysa yagana ha la jamciyo. Jamaacada inooga khayr badan fardi fardi in la qubqubleeyo loo tukadee. Hadday cidi caynkaa tidhaahdo ka warran, waxaa la odhanayaa marba haddaan nebiga iyo saxaabadiisa marnaba laga haynin maalin maalmaha ka mida, walow mar keliyaba ha noqotee, inay jamac ku tukadeen sunankaa rawaatibta ah ee salaadaha faralkaa qaarkood ka horreeya ama ka dambeeya, in jamac lagu tukadaa waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa ee sunno noqon mayso. Waxaynay soo gelaysaa fa inna kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ta kale, maalintii usbuucigee nebigu uu dhashay ayuu xusay, ee maalinta sanawigaa maba xusinba. Sidaas aawadeed waatay culammadu isku khilaafeen maalintuu dhashay maalin may ahayd. Rabiiculawal inay ahayd garanaye, ma labadii bay ahayd, ma siddeeddii bay ahayd, ma sagaalkii bay ahayd, ma 12kii bay ahayd, layskuma waafaqsanay, qaarba sibay arjaxeen. Inaan ihtimaam la siin jirin oo maalintaas sanawiga aan la xaalayn jirin baa laga qaadanaya. Ta kale, maalinta markaa Isniinta wuxuu nabigu u soomay ma ahoo keliya in la dhalay oo keliya ma aha. Daaka yawmun wulidtu fiihi wa bucistu fiihi, laba arrinoo ku kulmay ayuu maalintaa sheegay inuu xusay. Xadiiska laftiis waa kay leeyihiin, waa ka qiyaasanayna. Xadiis kalena wuxuu faa'iideeyey sabab kale uu soomayaa inay jirto. Camallada markaa addoommadu ay sameeyaan laba maalmood baa Ilaahay loo bandhigaa, waa yowmu alisnayn wa yowmu alkhamiis. Sidaas daraaddeed labadaba nebigu waa soomi jiray. Waxaanuu yidhi waxaan jeclahay in camalkayga la bandhigo aniga oo sooman maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka cillo murakaba ah weeye ee cillo mufrado oo shay keliya ah ma aha. Wuxuu u soomay nebigu maalinta Isniinta ma aha oo keliya inuu dhashay, ee waa saddex umuuradoo israacay. Saddexdaasi waa maxay? Waa inuu maalintaa dhashay koow, waa jus cilladii ka mida, cillo taamma ah ma aha, cillo dhammaystiran maahee, waa jus ama waa qayb cillada ka mida. Waa midda labaadee waa in maalinta la soo diray.
Waa midda saddexaadee waa in camalkiisa Ilaahay loo bandhigayo. Cilladaa murakabadaa ayuu u soomay. Cillada murakabadiina meelay ku wada sugan tahay haddaynay jirin in looga qiyaastoo la haleeshiya maba dhici karto. Qaar baa markii masalada cidhiidhi ku noqotay oo ay ku adkaatay daliil inay u helaan ayaa waxay sameeyeen axaadiis baabay been abuurteen si ay u yidhaahdaan nebigaa sii sheegay mawlidka sii sheegay. Soo cajiib maaha. Ciddii ugu horraysee mawlidka la timaadaana nimankii faatimiyiinta isku magacaabay bay ahaayeen, alfaatimiyiin. Hadda mawlidkaa lagama hayo saxaabadii nebiga oo dhan lagama hayo, taabiciintii oo dhan lagama hayo, atbaacu taabiciintii lagama hayo, saddexdii qarni mid sameeyey lagama hayo. A'immadii xataa a'immatulmadaahib, imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik iyo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, a'immatulfiqhi, afartaa iyo kayrkood toonna lagama hayo oo quruuntaas saddexdaa noolaa. A'immatulxadiisna lagama hayo ee kutubta muctamadka ee xadiiskaa markaa leh, hadday tahay imaam Bukhaari, imaam Muslim, imaam Abu Daawuud, imaam Nasaa'i, imaam Tirmidi, imaam Ibnu Maajah iyo a'immada kale xadiiska soo warisa. Intaa midnaba ma samaynin. Ibnu Kasiir markuu fasirayo aayadda suuratu Alaxqaaf, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, wuxuu odhanayaa aayaddan baa ahlu sunnuhu ka istimbaadeen oo kala baxeen wax kastoo khayra inay saxaabadii nebigu u hormareen. Sidaas aawoodee ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Shaygaasi hadduu khayr ahaan lahaa waynooga dheerayn lahaayeen, ila saxaabadii nebigu khayr oo dhanba waa u dheereeyeen. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Khayrulquruunkii waxay samayn waayeen baan anigu samaynayaa, oo fadiilo aynay la imanin baan la imanayaa. Xaggaad ka keenta? Ma waxyaad ku ogaatay? Yaa min ayna laka haada? Xaggaad ka hesha? Nimankaa faatimiinta la yidhahdaa la yimi horta mawliidka. Alxaakim biamri illaah, alxaakim biamri illaahi xaqiiqatan ma ahayne, alxaakim biamri shaytaan buu ahaaye, ayaa la yimi mawliidka. Cid ka horraysoo la timi ma jirto. Nimankaasina niman khayrlaawayaalay ahaayeen, oo culammadu waxay yidhahdeen niman gaala ah bay ahaayeen. Nasabkay sheeganayaanna may lahayn, beenbeen bay nasabkaana u sheegteen. Niman khayrlawayaalaynay ahaayeen oo kufriga iyo xumaanta iyo zandaqada iyo nebicayga iyo markaa waxa rasuullada inay caayayaan iyo xaaraanta inay xalaalaynayaan iyo shareecada inay ku tumanayaan, saasaa markaa lagu yaqaanay kutubu tawaariikh. Eeg, wax khayroo nimankaa ku sugnaa ma jiro. Kaa mawliidka la yimi markuu khudbadaynayo jumcada wuxuu odhan jiray magacayga markaan soo qaado ii sujuuda, sujuud waa inaa ila dhacdaan buu odhan jiray. Niman kufaaroo gaala a bay ahaayeen oo diinta islaamka ku tumanaya ayay ahaayeen. Qabaa'ix iyo waxyaalo badanoo xunxun buu samayn jireen. Kufriga iyo gaalnimada iyo zandaqada ay la iman jireenna aad iyo aad bay u badnayd. Eeg culammadii ka warrantay ee Shaaficiye iyo kayrkoodba lahaa ee Ibnu Kasiir ka mid yahay oo shaaficiyulmadhaba, Bidaaya wa Nihaaya markuu ka warramaya eeg, wuxuu odhanayaa rasuullada way caayi jireen, xaaraanta way xalaalayn jireen, yacni shareecada inay ku tuman jireen oo axkaamta beddeli jireen oo xaaraantii xalaal ka dhigi jireen ayuu sheegayaa. Waa ninkaa warkiisu gaadhay magacayga markaan soo qaado dhammaan sujuud la wada dhaco ii sujuuda. Cidda mawlidka la timi waa ciddaas, lagaga daydayna waa ciddaas weeye. Wadaad baa beri wuxuu doonay inuu daafaco, cajalad baan ka dhagaystay. Wadaad macruufoo caana buu ahaa. Markaasaa wuxuu qiray isagoo mawlidkii daafacaya ayaa wuxuu qiray haddana mawlidkaasi inuu ka yimi nimankaa faatimiyiinta inuu ka yimi. Markaasuu niman khayrlaawayaalay ahaayeen, laakiin waxa la yidhaahdaa buuri khayrlaa waa khayr laga helaa, khayrlaa waa khayr laga helaa. Ka war mawlidkay markaa keeneenna ma aha ka nebigoo keliya. Xaakim biamri illaahi wuxu uhi 6 mawlid ha la dhigo. Mid nebigaa loo dhigayaa sala allahu calayhi wasalam, midna Faatima, midna Cali, midna Xuseen, midna Xasan, midna de aniga. Isagaa isku lixeeyey. Mawlidka koowaad ha loo dhiga buuhi nebiga, ka labaadna Faatima binti rasuul sala allahu alay wasalam, ka saddexaad Cali ibnu Abi Taalib, ka afraad Xasan ibnu Cali, ka shanaad Xusayn ibnu Cali, ka lixaad waa xaakimka dee hadda jooga markaysagaa u dhiga mawlidkiisa isagana dhiga. Qaar ba haddaba waxay yidhaahdeen waxa loo hayaa axaadiis shuraaxda qaarkoodoo mawlidka sharaxdayna markaysaga ay qortay, saaxibu Nasri lmu'miniinna uu soo arooriyo risaaladiisa ku qorqoray. Markaasuu wuxuu odhanayaa mawlidka nebigu wuxuu ka yidhi sidan, Abubakar wuxuu ka yidhi sidan, Cumar wuxuu ka yidhi sidan, Cali wuxuu ka yidhi sidan, Cusmaan wuxuu ka yidhi sidan, Cali wuxuu ka yidhi sidan. Nebiga wuxuu u nisbeeyey laba xadiis. Labada xadiis waa maxay? Wuxuu idhi nebiga wuxuu yidhi markuu mawlidka sheegayay, man cadama mawlidii kaana macii fi ljannah, ninka mawlidkayga weyneeya anigu jannada ila gelayaa. Xadiis labaadna nebigu waa ka yidhi, man anfaqa fii mawlidii dirhaman dakhala aljanna. Ruuxa mawlidkayga ku bixiya dirham ku bixiya ama 4 dirham ku bixiya, labada mid buu odhanayey. Waa laga eegi doonaa kitaabkiisa. Jannaduu gelayaa. Risaalada saasay ku qoran tahay waxaa lagu soo daabacay Masar. Cidda daabacaysaa waa cid la muctaqada. Markuu iska haysan kari waayey kii daabacayey ayuu yihi macquul ma aha, xaashiyadu ku qoray, macquul maaha axaadiistan inuu nebigu yidhaahdaa ma suuragalaho, macquul maaha. In yar ka horna wuxuu soo sheegay buu wadaadku qarnigii lixaad inuu soo baxay mawlidku. Haddana wuxuu leeyahay nebigaa sidan yidhi, markaa ma suuragalaho, markaa wax jira maaha. Isagii baa radinaya.